Actually Buuhoodle, actually Somaliland Buuhoodle actually. Taasi arrintu arrinta hadda meel kale dadka aadeen.
Taa Hore naga daayo.
Exactly. Marka waxaan u baahannahay Somaliland doorashada ay qabato juqraafiga dadku yaysan ku xisaabtamay inuu yahay kii hore. Qaabab wax loo dhigay baa jira hadda. Dee Cegaagoo kale wax Saaxil la dhahay ka codaysay, haddana mar kale golaha deegaanka Saaxil iyo waxba ka codaysay, haddana xildhibaanadii Sool bay haddana ka codaysay. Marka waxyaaba waxaa jira juqraafiga si ay isugu jarjareen oo ay wax u dhigdhigeen baa jira, iyagoo ay isugu beegbeegeen baa jirta, maadaama Buuhoodle aanay doorashadu ka dhicin gudaheeda oo dee magaalada dee ugu weyn ugu dadka badan aysan doorasho ka suurtoobin. Marka iyagu qaabkay u dhigeen waa qaab kale, laakiin districtyada marka laga hadlayo ee Buuhoodle district marka laga hadlayo degme ahaan originally magaalada Qorilugud xuduudda kala qaybisa district of Burco iyo Buuhoodle ku taallaa, xuduudday saaran tahay, laynka xuduudda dhex mara Qorilugud.
Waa run.
Tuulo banaanka ka xigta Qorilugud kama tirsana Buuhoodle. Coodalna waa saas oo kale, ma garata? So Coodalna Qorilugud Qabri Huulan baa Buuhoodle ka tirsan oo laynku halkaasoo maraa Burco iyo kala qaybiya iyo Buuhoodle. Arrimaha 60-kii iyo Habar Jeclo 60-kii uga soo baxday iyo dee 60-kii haa Buuhoodle ilaa Badweyn bay xukumaysa, ilaa Badweyn baa Buuhoodle degmadeedu ka tirsaneed, Ceel Afweyn afkeed. Marka khasab Habar Jeclo dee way deganeed dhulkan oo qayb bay ka ahayd mogta degmada Buuhoodle oo deegaan bay ku ahayd. Laakiin marka laga hadlayo gobol, exactly, ha gobolka marka laga hadlayo Togdheer.
Narka Narka yaxyuhu ka soo baxaya Caynaba, Habar Jeclana waxay ka soo baxday Wudud oo degmada Buuhoodle ah.
Waa 58. May, kama soo bixin, kama soo bixin. Habar Jeclo waxay ka soo baxday Burco, gudaha Burco may, gudaha Burco ka soo baxdaa.
No, xilli 63-kii.
Ilaa Xaaji Faarax weliwel may waa 58-dii, 59-ka actually wey. Waxaa ka soo baxay Cabdulla Xaaji Faarax baa weliwel laga doorto ina geedayana waxaa laga doortaa Caynaba. Marka labadaa kursi baa xagga soo mareen. Saddexa kalena waxay ahaayeen Sool bay ahaayeen, waxay ahaayeen Taleex iyo Xudun iyo Laascaanood bay kala ahaayeen.
Go ahead.
Laakiin gobolka Togdheer marka laga hadlayo waqtigii dowladda Soomaaliya jirtay, dee Habar Yoonis Dhulbahanta u qaybsanaa Togdheer, weligii saasuu ahaa.
Okay, Raanow, haddaba aniga
Weligii saasuu Togdheer ahaan jiray.
Waxaadna
Habar Yoonis iyo Dhulmaanta miyaad tiri?
Absolutely ha.
Oo Habar Jecel beela Togdheer ahayn miyaad tiriba?
Dee hadda ha degto, mar walba Dhulbahanta kaga badna.
Dhulbahantuhu mar Degmada labaad bay degi jirtay oo waxay degi jirtay meeshii Yarar way degi jirtay.
Mar walba Marka district of Burco la qaybsanayo,
May.
Waxaan leeyahay Ood Weyne, Ood Weyne.
district of Burco marka la qaybsanayo.
Ood Weyne degi jirtay degmada labaad, degmada saddexaad ugu weyn.
Ma hal example baan idin siinaya.
Cornel noo kaadi, aniga Cornel Hawd hana kala saara raane ii kaadi.
Balukaadi, Darwiish u kaadi horta. Anaa waxaan idinku waxaynayaa ma kelmadaan ku dar, kelmadaan ku dar.
Aniga Cornel Hawd waxaana fahansiisaa, ii kaadi. Waxaana fahansiisaa gobolku
Golo deegaan ma yeesha?
Gobolku golihiisa deegaankuna degmooyinka gaar wixiisa u leh.
Mise gobolka oo dhan baa golo deegaan oo meel isku yimaada leh?
Mise gobolka oo dhan baa gole deegaan oo isu yimi? Horta khasab de gobolkuu leeyahay, ha halkaa iga
No, okay, horta hadda yar inta aan idinka maqnaa.
Haddii na waxaa keentay, sug sug sug, na waxaa keentay in Habar Jeclo gobolka Cayn soo gasho golihiisa deegaanka oo xilligii ugu dambeeyey iyaga iyo Barkad ugu badnaayeen, na waxaa keentay maadaama Somaliland aysan degmada Buuhoodle aysan gudaheeda laga shaqayn karaynin inay saa ku helaan, mise waa wax kale? Waa nala dhaca, bal halkaa kusoo dhawow.
May, horta laba mid baan idiin sheegayaa. Innaga markaynu Buuhoodle joogno reer Caameed bayna, gobolkeenu waa Cayn weyn.
Waa run.
Hadda intaan ka maqnaa
May xaggi laan toos
Shaqada kula socota garaa.
waxbaa soo fiiri. Ha.
Xaggi laan toos soo noqon gareen.
Ha, ma xagga laantan aadayaa. Laant iyagu waxay sameeyeen wax la yidhaahdo gobolka Buuhoodle. Gobolka Buuhoodle ay sameeyeen. Gobolka Buuhoodle marka caasimadiisu waa magaalada Buuhoodle sida iyaga u qoran. Golahan deegaanka marka ay doorteen ee doorashadan welina ka dhacday, Quluguna ka dhacday, maadaama caasimadii aysan joogin oo doorasho ka dhicin oo aysan gacanta ku hayn Somaliland, waxay sameeyeen golo deegaan oo gobolka Buuhoodle oo caasimadda Buuhoodle matalaya, laakiin aan caasimadii iyo deegaankii Buuhoodle aysan doorashadu ka dhicin oo laga qabtay Qorilugud, ha, Qorilugud iyo Wuri laga qabtay. Saasay u dhisan karayaan.
Okay, horta gobolku golo deegaan ma yeeshaa? Waa su'aale.
Ma districtgaa yeelanaysa caasimadda.
Caasimadda yeelanaysa, gobolku ma yeesha?
Caasimaddaa yeelanaysa.
Haddii gobolku yeelan lahaa Xudun iyo Xudun iyo Laascaanood baa isku wax yeelan lahaa.
Maya, gobolka ha yeesho, waxaan uga jeedaa. Okay, Cornelo, waxaan uga jeedaa markaan kuleeyahay gobolka gole deegaan leh, tusaale dee Xudunna gole deegaan oo gaaray leedahay, Taleexna gole deegaan oo gaaray leedahay.
Waa gobolka Sool.
Oo waa gobolka Sool oo kor ah.
Laascaanoodna mid gaaray leedahay. Waa gobolka Sool, ha. Midkoodba saddexdooda saddex meer bay kala leeyihiin.
Laascaanoodna gole deegaan oo gaar Markaa waayahay, marka waxaasoo dhan isku soo hooriyo, soo gole deegaan gobolka oo dhanna lahaa?
Ma laha. Barasaabkaayo iyo waxa ka dhaxaynaya Barasaabka iyo taliyaha qaybta ka dhaxaynaya.
Barasaabka gobolka isu keena.
Golaha deegaanka gobolka wuxuu noqonayaa, Dayaxow, marka la isku wada geeyo.
Waa caasimadda.
Local government baa.
Marka la isku wada geeyo golaha deegaanka oo dhan la isku tiriyo bay noqonaysaa dee goli deegaanka.
Maya, War maya, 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 maya.
Saasaan uga jeednaa. Halkaa nala fahma.
War ii kaadi. Golaha deegaanka Xudun inaa irkaadi intaa ku noqon.
Korneyl Hawdow, walaal, horta see u Korneyl Hawdow, daliilkaada markaan.
Inaad Cornel Hawdow waa uu kaa saxan yahay.
Korneyl Hawdow hadda
Igama saxsane.
Wuxuu kaaga saxan yahay baa kuu sheegaya dee gobol kasta waxaa laga rabaa intaasoo nin oo intaasoo qof gola deegaan.
Absolutely.
Ma gobol kasta la siiyaa golihii deegaanka baa degmo degmo loo sii qaybiyaa markaa.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya.
Golihii gobolka.
Ii kaadi. Waxaad ila ogolaatay maayarka degmada Laascaanood waxaa soo dooranaya golaha deegaanka Xudun iyo Taleex baa dooranaya.
No.
May, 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 saas maaha. Anaa kuu sheegay, taasaan fahansiinaya kaadi, Dayaxow.
Baa soo doonanaya.
Ah, inaad irkaadi kulama ogolaan. Eeg, marka golaha deegaanka laga hadlayo gobolka waxaa la siiya horta golo deegaan oo gooniya baldaday. Halkaa markay joogto gobolkii wuu ka tagaa, degmooyin bay tagtaa baashu. Markay degmooyin tagto, Laascaanood iyo Xudun iyo Taleex iyo Caynaba waa degmooyin siman.
Afar maayar bay leeyihin, shan maayar bay leeyihin.
Afar Minka waa degmooyin siman iyagu markaa mid walba degmo walba goonideeda u taagan tahay.
Haye.
Baldaday.
Korneylda isfahmay wataade.
Ha.
Yes.
Degmo walba goonideeda iyadoo u taagan oo maayarkeeda leh oo golaheeda deegaanka mataqan loo qaybiyey.
Bay waxay yeelanaya hal maayar oo saddex, afarta, shanta maayar.
May Hal maayar yeelan maayaan, hal barasaab yeelanayaan kulligood.
Dee barasaabku mar walba soo noqo, gobolku barasaab buu leeyahay.
Dee haa, laakiin de golaha deegaanka day hadda gobolka Togdheer, gobolka Sool
Aniga adigu isku sugan wax u wadnaa isfahanno, Korneel Daruush, aniga adigu isku sugan wax u wadnaa. Shantaa degme maayaradoodu waxay hoos tagayaan barasaabka.
Dee Korneel Wadaa.
Ee barasaab gaar oo gobolku leeyahay ma jiro gobolka.
Maayar maayar kama dhexayn karo dee.
Waxaa Hade gobolka waxaa isku keena barasaab iyo taliyaha qaybta.
Haa, may, golaha deegaanka marka la qaybanayo degmo walba qaybteeda qaata bis.
Qaada Cadda
Waxba kama dhexeeyaan.
Hadda kaafina siiya.
Horta waa idin salaama dhammaantiin. Horta labaan u kala qaadayaa oo midda hore iyo midda dambe ah. Horta caadi ahaan, nidaam ahaan marka la fiiriyo, degmada ayuu gobolku ku yahay gobol. Ee hadduusan degmo lahayn, gobolna gobol uu noqon karo. Oo degmooyinkaas ayuu gobol gobol ku yahay. Degmaduna waxay degmo ku tahay dadka ay xukuntay hoos yimaada. Tusaale ahaan, haddii ciifa ahaan oo cunfiga reeruhu ay keenaan, degmada dadka la degan dad ku yar hadday jiraan degmadaas oo looga badan yahay, haddii ay degmadii inkiraan oo iyagoo gobolkii inay u badan yihiin oo kale tusaale ahaan sheeganaya, ay dad yar oo degmadii soo galaa oo degmadii minority ka dhigaan, dadkii degmada degnaana waxay xaq u yeelanayaan inay gobolkii minority ka dhigaan oo inkiraan. Marka is-aqbalaad bisay ku socon kartaa dadka degmada degan oo xukunta oo aqbala degmadan, reerkaas ha ahaadeene. Kadib waxaa dhici karta in gobolkiina degmooyinka dhan wada aqbalaan. Taas waa nidaamku siduu yahay. Waxaa soo haray midda aad ka hadlaysaan. Horta nidaamka aad laantaad ka hadlaysaanu, I think inuu yahay nidaam aan federaal ahayn. Siday u wadeen waa waxay iyagu qorteen oo ayagu ay sameeyeen. Nidaamka hadda cusub ee Waqooyi Bari waa nidaam cusub oo ka gedisan nidaamkii meesha ka jiri jiray iyo xataa kii hore ee 90gii baaba'ay ee dowladda kacaanka. Waayo waa nidaam federaal ah. Wuxuu la imaan doonaa siyaasad cusub oo maamul daadejin ah oo isaga u gooniya. Sidaas daraaddeed cidna kulama doodi karto wixii laantu samaynaysay, sababtoo isku siyaasadnaba ahayn badde, walaa daliil looma soo qaadan karo. Waayo isku system maahanba. Nidaamkan hadda Waqooyi Bari waa nidaam federaal ah. Waa siyaasad cusub oo laga rabo Waqooyi Bari habka ay maamul daadejinta u samaynaysa inuu iyada ka yimaado. Qofna kulama doodi karo waxaana lahaa jiray laantaasaan ii samayn jirtay, Maxamed Siyaad Barre oo dowlad central ahaaya maayar iga dhigi jiray. Doodahaas dhan way jabayaan, sababtoo ah nidaamkan cusub waa nidaam federaal ah. Marka dadku waxay ku baraarug waxay arki doonaan siyaasad cusub oo ka gedisan wixii ay arki jireen. Sababtuna waa in nidaamkii uu federaal yahay. Taa horta waa in aad looga fojignaadaa in la aqbalaa. Nidaamkan waa nidaam federaal ah. Siyaasadda maamul daadejintuna waa mid ka imaanaysa maamulka Waqooyi Bari. Qofna dood sharci uma helayo inuu ku doodo wax hore oo aan federaalka ahayn oo meesha ka jiri jiray oo wax qaybsiya. Waxaad mooddaa dad gobolkiis inay ku dawaqsan yihiin qof meel ka soo baxay. Marka doorasha dhacdo oo dadku codaynayaan, qof meesha deegaankiisa ku yaryaha ka soo bixi kara, ama afmiishaarnimo ama dee aqoon ama jacayl loo qabo ayuu ku soo bixi karaa. Tusaale idin siinayaa, Wallaweyn oo Shabeellada Dhexe ah, Shabeellada Hoose ah, Ayaa waxaa ka soo baxay mar nin Majeerteen ah, degaan ahaana waa ogtihiin intuu u jiro. Taasna ogaada, haddii qof meel ka soo baxo macnaheedu ma ahan dee in qofkii maanta ku doodi karo. Waxaa laga yaabaa xisbigu inuu He is okay. Waxaa laga yaabaa xisbiga inuu nin karmeed u ahaa. Waxaa laga yaabaa nin degaanka degan oo waxtar badan geysta inuu yahay. One minute, yeah.
Dayaxu hadda waan isfahanay, soo maaha? Ila inagu kamina doodan ba wixii waxaynu ka fahmay waxaas waxaynu wax.
Dhiyo waxaad weydiinaya Cornel Hawdow, weydiinaya gobolka la dhaho Togdheer, Saaq marka la kala qaado yaa majority ka ilaa Dhul Bahantaan yaa majority ka?
Habar wuxuu waa gobolka waa dhow, waa dhow gobolku Tog Dheer. Ciise Muusuhuna degmada Sheekh bay ka soo galaan.
Habar Yoonis baa ka, Habar Yoonis baa
Kuwa kalena dar weyn ay ka soo meesha maxay
War kaale, su'aal baan weydiinayaa. Nimanka la dhaho Habar Jeclo maxay kaga badan Isaaq?
Habar Jeclo degmada waxay degmada un bay degaan, degmo gaar.
Degma iska daa.
Salaamaya.
Anigu kilomitiraan baan sheegayaa.
Mayda dhulku waxba sheegi maayo, laakiin degmo kuma leh.
Dhul ahaan baan sheegaya anigu.
Haa, warniyo meel ba idin iska fahmin. Labadiina midba meel balmugda.
Ha kufiyo Najiib, inaayro ha kufiyo, Cabdikaafi ha kufiyo, waa kuu keenaya saaxiib Shagaxda.
Wax kasta oo daliila oo loo soo qaato maamuladii hore sida laantoo kale waxay abuuri doonaan khilaaf ayay ku abuuri doonaan maamulkan cusub, sababto ah maamulkan wuxuu xaq u leeyahay inuu siyaasad cusub la yimaado. Halkaasaan kusoo gabagabeeyey.
Thank you, saaxiib.
War Muusow.
Korneyl Hawli waa isfahanay saaxiib, thank you. Kolkoliyo bugsiya.
Haa, nin intaasaan dhihi lahaa dee.
Haa, Shagaxle ku xiga saaxiib.
Aniga ku xigbood lahaa.
Sida Kolkoliyo.
Ha, waayahay.
Caaqilkan aan siisaan dee, wiilka Isaaqan siisaan Habar Jeclo.
Waaya, si ha qaato si.
Sida war may kolkoliyo sida.
Caaqilka sii qaado saaxiib.
War maye, labadiinuba joogo halkaan idinka yar saxo.
Anigu waxaan ka hadlayaa doorashooyinkan.
Ilaa war maye.
Shagaxle saaxiib u daa, in badan buu saarnaaye.
War horta
Shagaxlow.
Adigu sida maye waa kugu qaadanaya.
Dee miyaad iska daysa adag xagaad sawdiga intaan kuu dayna qaadan waaynayo.
War may u sii daaya ninka caaqilka kulkuli kole xaniyo sida caaqilku ma Isaaqna yaa majority ka meesha la dhaho Togdheer?
May eeg, may waa mahadsantihiin. Wareedhe, horta hadda anigu doodda meesha aan kala soo galay waxay ahayd doorasho qof iyo cod ah. Horta niyow, xitaa marka meeshan saarnaaba barasaab iyo maayar baad isku khaldayseenba. War barasaabku central government may doodda waxaan ka dhex maqlay. Oh, okay, aan doodda u laabtaba.
Halkaa ka yara jiido sida caaqil taas soo dhamaatay.
Ha, may dee meeshan kasoo aan raaca maka aan ka mataqaana qaadanaya. Okay, war meesha hadda idinka doodiina xitaa anigu meeshan kala qabsadayba waxaan moodayay inaad ka hadlaysaan doorasho qof iyo cod ah, doorasho dadban laga gudbayo. Eeg, cid walba waxay xiganaysaa maamulkiina hadda Waqooyi Bari la dhaho, suu doono wax u dhigi karaa oo uu wax u jeexjeexi karaa. Laakiinse xitaa annaga oo idinka horreynayba qaabkan xiganaynay, haddii oo aanu maare u weynayba oo wixii dee laga soo gaadhay dowladdu ay kaga dhacday 1991-kii oo aanu waxna ka bedelnay, especially oo aanu samaynay gobolka Saaxil oo aan ka mid ahayn 91-kii riijanadii jiray ama gobolladii jiray. Laakiin doodda aanu laabana hadda degmooyinka, waxna waa degmo, waxna waa gobol. Gobolka wuxuu wax ku yahay degmooyin, degmaduna waxbay ku tahay degmooyin, degmadu tuulooyin bay xukuntaa. Okay, aniga ka soo shaqeeyey, aniga ilaa gabadhii xitaa federaalka aniga ka soo shaqeeyey, gabadhii la odhan jiray.
Caaqilow, gobolkan Tog Dheer yaa majority ka ah? Halkaa baldul istaag.
Dee markaan isku soo duubno, dee hadda anigu nin Habar Jeclaa baan ahay. Anigu si xaqiiqiyan aan u hadlayaa, weliba xitaa Raxmayar iyo gabadhii Foqoshanay ahayd oo waagii Farmaajo doorashada qof iyo codka u qaabilsanayd baan ka mid ahaa aniga. Laakiin de hadda anagu haddaan Habar Jeclanahay degmo ku lehin, maxaa la dhahaa gobolka Togdheer?
Maxaa lahayd Raxmayari?
Raxmayada.
Gabadhii Foqoshanay maxay ahayd?
Maxaa lahayd Raxmayari?
Xalimo Yare ka hadlay, Xalimo Yare weeye.
Xalimo Yare hayada.
Ne fahantaa gabadha yar yaraydaanu moodnay.
Maya, Xalimo Yare wuxuu sheegaya inaan
Qalasadii maye, qalasadii maaha, gabadhii faqashini baan ka hadlaya aniga. Farmaajo waa ku lahayd ilaa Hargeysan qofii codka.
Istijiya Dhulbahanto haye.
Amay ha fududaanina, balay ciyaartay. Eeg, iga raalli ahaada. Raxmo Yaray, ah sorry, Heblaayo Yaray baan ka wadaa, baan aniga xitaa la soo shaqeeyey. Gobolka Togdheer marka la dhaho Habar Jeclo, anigu nin Habar Jeclaa baan ahay. Habar Jeclo deegaan kuma laha, laakiin deegaanka ugu badan ee gobolka Togdheer cidda degta waa Habar Jeclo. In reality waa san u arko. Haddaad idinka dee aad doodka qabtaanna waa dood kale, laakiin annaga degmo kuma leeyin. Waa sida Dhulbahantaha loo dhaho iyagoo degaa gobolka Sanaag.
Sanaag ka dhahay dee haa. Fakarka waa qabaa Habar Jeclo gobolka Togdheer kilomitir ahaan iyaga ugu badan baan qabaanba.
Bay annaga ugu badan.
Ma badna.
Habar Yoonis waa meel aan ognahay bay ka soo gashaa.
Korneel doogu ma badna wal.
Ma isdhexyaaca naga daaya dee. Anigu dee doodii TikTok ee wax iska celi kuma jiro. Annagaad anigu san u arko dee gobolka Togdheer cidda ugu badan waa Habar Jeclo, laakiin degmo kuma laha. Sida hadda haddaan is afjigayno ama dooda TikToka loo wado, aan u odhan karo dee wiilka Dhulbahantay kuma laha degmo, ee anigaa degmo kule gobolka Sanaag. Dooddu hadday tahay, dooddu hadday noocaa tahay waa dood kale, laakiin doorashada haddii dee doodiinii aanu laabano qof iyo codka ah, doorashada anigu san u arko qof iyo codka ah dee noocyo badan bay u dhacdaa. Mooji dee hadda qoladiinan kale inaad ka yaraa aad halmaagsantihiin, laakiin si kale ay u dhacdaa doorashada qof iyo codka ah. Marna waa gobol, gobolku degmooyin buu xukumaa, ama ha laysku ogolaado ama ha laga soo kala horjeedo. Xitaa haddii annagaba dee hadda gobolka Togdheer annaguba waxaan ka soo saarnay, haddaan dee sidan kale ee Somaliland u hadlayo, gabadh Dhulbahantaa baan ka soo saarnay oo weliba bahar maxaa la dhahaa barkad ah inay gobolka Buuhoodle matasho. Hadda Buuhoodlena kamay dhicin doorasho, laakiin deegaanada ay ku tahay Buuhoodle degmada bay doorasho ka dhacda. Marka Buuhoodle iyadu waa degmo, annaga saan u xisaabinaynay, annaga gobol baan ka dhigna, laakiin marka gobolka laga dhigayo waa been weeye. Xaysimaan gobol ka dhignay, Baran baan gobol ka dhignay, Beligubadland gobol ka dhignay, Cayna baan ka dhignay.
Dowladda afka ka yidhi saami gooniye ma lahaay runtii wey.
Ha, waa iska af weeye waxaasi.